Ku qalmayna anigu ku quuri maayo, anigu ku quuri maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal wacan oo wanaagsan, meel walbo aad joogtaan iyo si walba aad inoo daawanaysaan. Dabcan waa annagoo idi jecel iyo adikoo noo hamuun qaba mar kale iyo kulankeena barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaaga, oo xiliyadana kale si toos ugu daawataan TV-geena caalamiga ee Royal. Daawadayaal, barnaamijkeena oo aan kusoo qaadana waxyaabo badan oo kala gedisan oo ugu talagalan dadweynaha ku xidhan barnaamijka, ayaana waxaan kusoo qaadanaa in badan oon jecelnahay dadweynaha inaan ku qancino. Barnaamijka nambarada sidai caadada inoo ahaa jirtay waxay ka bilaabanayaan nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad, waa 1 ilaa iyo 10. Qof walba barnaamijka dabcan doonaya inuu uu la soo xiriirinayo, waxaan ka codsanaynaa inuu iska fogeeyo aaladda uu naga daawanayo, si markaas ismaqalkeen u noqdo mid aad iyo aad u wanaagsan. Haddaa mar kale idin dul maro nambarada, waxay ka bilaabaan nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad. Qof walba nasiibkiisa halkaasi ayuu dabcan ka haleeli doonaa iyo waxyaabihii uu markaasi ku guuleysto. Barnaamijkeena waxaanu ku daahfuranaynaa mid ka mid ah kalimaha sugaanta fanaanka la yidhaahdo markaasi Shigshigow iyo heestiisii Heshiis. In badan dadweynaha ayaa dabcan si wanaagsan uga heli doona heestaasi. Daawasho wanaagsan.
Tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogateen heestaasi banaadiriga ah iyo dabcan fanaankaasi Shishigow. Aad baan u salaamayaa ciyaal xaafadda Islii. Dabcan in badan ayaa xasuusanaysa oo dhankaas ku xasuusanaysa. Qofka u horeeya ayaan jeclan lahaa inaan ismaqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga aad mahadsan.
Waxaa leedhahaa Xaawo Xasan Dure.
Xaawo.
Waxaan kaasoo wacay Norway.
Xaawo oo Norway na soo soo maahan?
Haa, walaalkay.
Aad baan kusoo dhaweynaya, Xaaway.
Haa.
Qofka ugu horreeya ayaa noqonaysaa barnaamijkeena dabcan inoo dahfuraya dhanka iyo Norway. Horta waa halkee? Ma Oslo iyo Bergen, dhankee wey?
Yaabo.
Magaalada ka deganta Norway?
Oslo.
Hey, in badan baa wakiil ka tahay. Qofka ugu horreyn waa tahay. Maxaad qacagsanaysaa caawa?
Cawada hees baan qac ka siinaya.
Halkaa ka wad.
Aye. Maydhiman suleeqoy dhulkeenay ku nooshe, mida dhaxashay quruxde, Nebi Yuusuf dhalaaye, anaa loo dhameeya, waago dhalaalayba madibaxsii xareedo, madibaxsii xareedo badhaxay qosolka. Walaalkay, intaasaan kuu sheegay. Barnaamijkoogu cusub yahay calaashaan.
Aada waasan tahay. Hore mu qayb qaata barnaamijka, Xaawaay?
Maya, caawa igu horeyso, walaalkay.
Iyo Axmed Cali Cigaal codkiisii yah.
Aa.
Waa tahay, inuu ku maqlaya ficnaan laheyd. Qofkii ugu horeyna waa tahay dabcan. Aad baad mahadsan tahay. Nambarada iyo nasiibkaaga?
Number 5.
Nambarka shanaad.
Aa.
Hadda waddanka aad degan tahay gabar degan hees ay qaadayso oo Idil Barkhad la yidhaahdo ayaad nasiib u yeelatay mid ka mid ah kaalimaha sugaanta, heestaasna la yidhaahdo markaasi Xanaano. Marka dabcan waa filaya hadda nasiibkaaga inaad ka heli doonto weliba gabar kula magaalo ah yah, kula waddan aan yidhaahdo. Marka aad baad u mahadsan tahay, Xaawo oo dhanka iyo Norway naga soo waceysay, iyo weliba Idil Barkhad oo reer Norway codkeeda.
Markaan hay ku jeclaa, xubbigaaguna igu badnaa, adunbaa i xaloga inaad ila el fogayde, adunbaa i xaloga inaad ila xel fogayn. Markaan hay ku jeclaa, xubbigaaguna igu badnaa, adunbaa i xaloga inaad ila xel fogayde, adunbaa i xaloga inaad ila xel fogayn. Xumaagu wanaagiyahaa, xantaduna idiri jiriney, xumaagu wanaagiyahaa, xantaduna idiri jiriney, ubeerana kula neba, xananana kula jeclaa, ubeerana kula neba, xananana kula jeclaa. Xilligayba ismandaray, xidigaagii daawan jiray xalay madaboya.
Waa tahay daawadayaal, waa filayaa inaad si weyn uga bogoteen heestaasi Xanaano. Dabcan Idil Barkhad ayaa inoo qaadaysay. Xaawo oo dhanka iyo Norway naga soo waceysa Oslo ayaa nasiib u yeelatay qofkii koowaadna aheyd. Qofka xigaha ayaan jecel lahay inaan ismaqalno. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga saaxiib, adaad umahadsan.
Amiin Cumar Cali oo ku magac dheer Amiin Jaceylo.
Jacaylo miya?
Haa.
Oo joogo walaal?
Haa, Jaceylo waa Amiin Jaceylo waaye.
Jacaylo xaguu joogaa lahay?
Waxaan joogaa saaxib, Soomaaliyaan joogaa, magaalada Markacadey.
Marka Cadeey minan oo libax miya?
Haa, Markacadey, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa lagu fiican yaha maaha?
Haa, waa lagu fiican yahay saaxib. Haa, dhammaan Royal waan islaamaya, TV Royal.
Aad baan ku salaamaya saaxib, waan ku faraxsanahay Marka Cadeey xeebteeda inaad naga soo wacaysid. Marka haye, maxaa qac kasii lahayd caawa?
Dhammaan waxaan ii wadaa horta salaan oo gobolka Shabeellaha Hoose ka imaaday, dhammaan maamulka iyo shaqaalaha iyo Royal TV. Dhammaantiin waan ii salaamaya Royal maamulka iyo shaqaalaha sida u dhan yihiin.
Aad iyo aad dushay noo saaran tahay. Mid lamida ayaan dabcan kuusoo gudbinaya anoo ka mas-uula asxaabta dhammaan reer Royal ya.
Waa mahadsantihiin.
Haye, caawa maxaad jeclaan lahayd inaad barnaamijka nagala qayb qaato? Nasiib baan u yeelanay Marka Caddeyna naga soo waco Mina oo Cusmaan. Haye.
Nasiibka haddaan yeel, waxaan jeclahay inaan nambar baxsado.
Waa tahay saaxib, aad baan ku salaamayaa. Ismaqal dambe aad u qurux badan baan ku rajaynayaa. Meel fog baa naga soo wacday, dabcan waqti aad u qaaliyan waa nala qaybsatay. Salaantaada aadka u quruxda badanna dabcan waan kaa guddoonnay. Mid lamida oo aad u qurux badanna anaga ka mas-uul ah oo kusoo dirayo adiga iyo inta aa sheegtay markaasi Marka iyo nawaaxigeedaba saaxib. Marka waqti kale waan ku rajaynaya saaxib. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga adoo mahadsan.
Magacayga Intisaar la dhahaa.
Zara?
Intisaar.
Intisaar miya?
Haa.
Intisaar, haye, oo joogta Intisaare?
Dalka Netherland.
Holland.
Wadanka la dhahaa joogaa, kaasoo wacaya.
Ha, Intisaara kalgacalka miya? Aan kugu soo dhawaay barnaamijka Intisaar. Markii ugu horeysa miyaa barnaamijka ka qayb qaadanaysid?
Haa, markii ugu horeysa waa. In badan waa dhegeysan jiray, laakiin caawa markii ugu horeysa aan ka qayb galaayo.
Ha, iska hor imaanayno soo maahan?
Haa.
Maxaa si dacaawaas haynaye?
Wallahi inkastoo dhanka heesaha aan isku fiicneen, bal xoogaa heesta waa Muqadaro Daahir aan aad u jeclahay. Sida lamaluusha dabayluhu ay lulayaan, sida lamaluusha dabayluhu ay lulayaan, ambalay dhacaan shaqa, waa kaas.
Aha. Haye Intisaar, aad baad u mahadsan tahay. Inkastoo aad naga bakaylayso, haddana kasoo qaybgalkaada ayaa aad noogu muhiima. Dhanka iyo Holan baa naga soo cesaan ku gudbiy nambarada nasiibkaaga.
Insha Allah mar kaleeto.
Haya, haddaa nasiib u yeelatana waxaa waaye Safari Restaurant ayaad casho ku leedahay. Haye, oo barnaamijka fududeynaysa.
Numberka ilaa 10 waa lambarka, soo maahan?
Si wanaagsan baad ula socotaa.
Haa, waxaan qabsanaya 7.
Nambarka toddobaad.
Haa.
Hees ay qaadayso Raxma Roos, fanaan dhanka ay reer North America.
Thank you, walaalkay.
Marka nasiib aad u yeelatay caawa inaad barnaamijka aad ku daawato, adigoo markaasi marka kugu horeysa barnaamijka aad kasoo qayb galayso. Annagana Intisaare aad baan kugu faraxsannahay inaan waqtiyada dambena barnaamijka nagala qayb qaadato. Hase yeeshee nasiibkaagii iyo Raxma Roos adiga le waay.
Lama helaaye. Haddii diriirsaga Allihii uu seegay dunidii, dunyada lama aliyo dambar lama helaaye. Waa dardaaran hadalkuye, diiwaanadaha lagu qoro, doqoniyo niliita hadduu dooqu kaa galo, waa doogan doogan ka hadhin, waa doogan doogan ka hadhin. Waa dardaaran hadalkuye, diiwaanadaha lagu qoro, doqoniyo niliita hadduu dooqu kaa galo, waa doogan doogan ka hadhin, waa doogan doogan ka hadhin. Dawamalaha cashaqu digtooraduna may helin wixii lagu dabiibe, wixii lagu dabiibe. Dawamalaha cashaqu digtooraduna may helin wixii lagu dabiibe, wixii lagu dabiibe. Anoo daacad ku qabo adigii idooxe, waxa aan qalbiga degin dibna had ka sheegtaa. Hoy hoy, watan kugu daalo hatan waan badaaye. Hey, watan kugu daalo hatan waan badaaye. Anoo daacad ku qabo adigii idooxe, waxa aan qalbiga degin dibna had ka sheegtaa. Hoy hoy, watan kugu daalo hatan waan badaaye. Hey, watan kugu daalo hatan waan badaaye. Adduunta alay weeyo hadba sii durkaaye, damirkaygu ima siin inaan daba ku leeye. Adduunta alay weeyo hadba sii durkaaye, damiirkaygu ima siin inaan daba ku leeye. Waxaan dayrka adagiyo nafta dabarka ugu xidhay inaan damac ragii gelin, jacaylkii daryeel waaya, dulmina uu dheer yahay, dulmina uu dheer yahay. Waxaan dayrka adagiyo nafta dabarka ugu xidhay Kugu daalo hatan waan badaaye. Anoo daacad ku qabo adigii idooxe, waxa aan qalbiga degin dibnahad ka sheegtaa. Haha, watan kugu daalo hatan waan badaaye. Hehey, watan kugu daalo hatan waan badaaye.
Waa tahay daawadayaal, waa filaya inaad si weyn aada uga bogateen heestaasi. Dabcan Raxmaroos inoo qaadaysay Imtisaar oo dhanka iyo Holland naga soo wicisay ayaa nasiib u yeeleed. Waa filaya Intisaar iyo nasiibkaagana si wanaagsan aad ugu qanacday. Isbuuca dambana hadduu Ilaah yidhahdo iyo kuwa ku xigaba aan ku rajay doonan. Qadka xiga aan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaal, aad mahadsan.
Ya?
Magacaaga aad u mahadsan.
Ha, magacayga Salma lay dhahaa, hadda kahor ka qayb galay.
Salma miya?
Ha, Salma wey Shaafici.
Oo joogta walaal?
Dubai.
Hey, Dubai, aad iyo aad si fiican baan kula socdaa. Barnaamijyadii ugu dambeeyay o dhan ayaa nagala qayb qaadanaysay. Marka waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligan soo siinaysa oo dhanka Dubai naga soo wacaya.
Waa mahadsanta, adaa mudan walaalo.
Haye, caawa maxaa jeclaa leeda balaqnaqaac ka siiso?
Hees baan qac kaaga siinaya, inkastoo caawa hargebsanaya codkaasna lahayn.
Haye, halkaa ka wad.
Qiimayinta noloshiyo siduu ii qadariya amba ugu qashuuce, wiilkan waa isku qalanaa, alla iga maqaadan, la iga maqaadan, qalbi nuura ida ida. Intaas way Shaafici.
Qalbi nuur, waa tahay. Salma oo Dubai naga soo wacaysa. Hadda maanta jooga qaboya malayna mase kuleel baa jiray?
Oo waa iska normal, kulushahay banaanka, malak guryaha waa qabow yihiin.
Ah, tomorrow is Saturday, ya?
Ya walaal.
Ma dhamaato dhe arrinta, ma dhamaanaysa soo maahan kuleelkeeda?
Ah.
Ah, ya.
Saas waa Shaafici.
Aan gudbiyo walaashay nambarada.
Lambar 3.
Nambarka saddexaad.
Ha.
Shooliyara hees uu qaadayo hadda Xamari goormaa kugu dambeysay? Ya?
Ya.
Ya.
Waa mahadsantaha walaal.
Haddii aad isku fiicnaan lahayd dhanka iyo filimada Hindigana, heestaani waxaa laga sameeyey filin Hindi ah. Dabcan waa soo saari leed hadda hore u daawatay filmaanta Hindigana. Ya, hees Hindiya ee la Soomaaliyey. Marka Shooliyara ayaa qaadaya oo dhahaya marka anaa ku wanaagsan. Nasiib baan u yeelatay inaan barnaamijka aan kusoo qaadanay adiga asxaabtaada reer Dubai ku nasta.
No one knows the secret.
Shaarte amar Allahee weykeenima bini aadan loo eebsahaa. Amar Allahee weykeenima bini aadan loo eebsahaa. Ajligaa waaye waxay anu oome istariix le iigu imaw. Admaan ku iloobi karaa, admaan ku iloobi karaa, admaan ku iloobi karaa, admaan ku iloobi karaa. Amar Allahee weykeenima bini aadan loo eebsahaa. Amar Allahee weykeenima bini aadan loo eebsahaa. Ajligaa waaye waxay anu oome istariix le iigu imaw. Admaan ku iloobi karaa, admaan ku iloobi karaa, admaan ku iloobi karaa, admaan ku iloobi karaa.
Waa tahay, alla ilaahay waxbaa ka dhacay. Shoolyara ayuu ahaa. Salma oo reer Dubai ah ayaa nasiib u yeelatay. Waa filayaa inaad si wanaagsan aada uga qancayso heestaasi dabcan aadka u quruxda badan. Qadka xiga aan u yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga aad u mahadsan.
Magacayga Naadiya.
Naadiya.
Haa.
Oo naga soo wacaysa?
Waxaan kasoo London.
Oo London ah. Qofkii ugu horreeya taa caawa London naga soo wacaya, ka war.
Hay.
Marka haddaa nasiibka barnaamijka dadka waxaa laga yaabaa in badan oo reer London inay queue ku jiraan, laakiin Holland, Norway, Soomaaliya meelahaas oo ka soo baxaya ya.
Anaa ka koow.
Ha.
Anaa ka koow.
Marka Naadiya, aad baad u mahadsantaha, kugu soo dhaway barnaamijka.
Hees yaraan qac ka siinaya.
Intaada qacan ka siin, markii ugu horeysa barnaamijka aad ka qayb qaadato mise hore u qayb qaadato? Kowi komiya?
Yes. Haa, marka ugu horreeya waay.
Haye, heesta hadda ma alifta mise hore u jirta joyskaaga?
Haa, way. Xasaasa matara.
Ha, macnaha waa jeclee sooma xilliyadii hore?
Haa.
Kuwa jecesha kamid tahay ya.
Haa.
Haye, bal qac kasi bal.
Bi'in waa jacaylo ogaan ladayno, ciidi baanan karino, beerka iyo wadna iyo bogaka gataliyo inuu yahay bir cashaqu been baanu hayste. Webigoo butaaco, beeraha waraabsho, dhirta ubax buuxsho, badarkiyo galaydii laga tuuray baalko, caanakii bislaado, buladiyo cayaara lagu abariiso, beerugu jooga soo beri samaadkii Beled Weyne maa tegin.
Wow.
Waa kaa.
Wow, aad iyo aad, aad iyo aad. Beledweyne baan tegnay ya. Naadiya, aad baad u mahadsan tahay. Hadda Xasan Asamata heesta markuu qaadayo waxyaaba fara badan baa lagu yaqaanaa ya. Fadhi maan kacday?
Lambar 6.
Okay, nambarkaaga kaaga dhigantaa miya?
Haa.
Naadiya, waxaan ku gudbinayaa stuudiyaha labaad. Dabcan waxaad ku guuleysatay Safari Restaurant inaad lagugu casuumo. Marka stuudiyaha labaad ayaan kugu wareeji doonaa. Dabcan ayaga ayaa kula soo xiriiri doono. Marka aad baad umahadsan tahay kasoo qaybgalkaagan, aad baa umahadsan yahay. Marka stuudiyaha labaad aan kugu wareejiyey. Haye, aad baad umahadsan tahay. Waa tahay.
Okay, thank you very much.
Naadiya oo reer London ah ayay ahayd. Nasiib ayay u yeelatay in Safari Restaurant lagu casuumo, markaasi ay halkaasi oo barnaamijka oo markaasi sponsor gareeyo, fududeeya dadweynaha meel walbay joogaan. Hadda aad Africa jirto hataa ticket baa lagu waxaa waay mataqaanaa casuumaadaada diyaar waay. Safari Restaurant heerka soo gaaray. Marka haddii aad ku guuleysto numberkaas, casuumaad baa lagu sameynayaa wherever you are you coming. Marka aad baad umahadsantihiin. Hadda nasiib u yeelataan waaye sida Naadi oo kaleento iyo dadyaabahii kaleento barnaamijyada kasoo qayb galay ee nasiib ku yeeshay in markaasi sida qaaska ah loogu adeego.
Waan u mahad celinayaa haddana Safari Restaurant oo ah Safari restaurantiga aadka u qaaliga ah ee laga furay xaafadda Harlesden High Roadkeeda. Dabcan intay tagtay ayaa garanaysa waxyaabaha dhex yaala iyo muuqaalka aadka u quruxda badan iyo weliba hoolalkiis xafladaha lagu samaysan karo uu leeyahay, iyo weliba qof ka guuleysta barnaamijka oo si qaasa loola dhaqmi doono oo markaasi shaqaale gooniya intii loo sameeyo. Hadda ya ma laga shaki karaa arrintaasi? Dabcan Naadiya hadday nasiib u yeelatay ayadaa ka shaki doontee. Aad baan ugu mahad celinayaa howlwadeenadooda iyo dhammaan shaqaalaha Safari Restaurant. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkan Tijaaba Nasiibkaaga. Nambarada waa 1 ilaa iyo 10. In baa baxday, inna way hartay. Qof walba nasiibkiisa ay dabcan halkaasi uu ka raadsan doonaa. Yaan lasdhehin Safari halkii xabu uu turtay, qeybo kale ayaa ku jira dabcan oo hadiyooyin ugu talagal dadweynaha. Maqaayadda in la geeyo oo keliya maahan, alaabo kalaa jiro ee loo fududeynaya haddii qofka ku guuleysto. Qadka xiga aan jecelna u yeero. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaasina waxaad moodaa inuu qadka ku yaro raagay oona kasii go'ay. Waqti kaloo aad u qurux badan ayaan ku rajaynaya. Daawade, haddii aad doonayso barnaamijka wax tala iyo tusaale ah, ku kordhin barnaamijka, ka dhimitaan iyo wax walbaba aad doonayso inaad ku siyaadiso, tijaabi nasiibkaaga @tvroyal.com, halkaas ayaa nagala soo xiriiri doontaa, adigoo markaasi aaraadaada ay tahay mid aad iyo aad noogu qaaliya oo aan accept garay doona haddii ay markaasi si wanaagsan noola muuqato anaga qudheyno oo aan access garayno. Nambaradana waxay ka bilaabanayaan nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 10aad. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan asna u yeero. Halo, asalaamu calaykum. Ka xumahay, waxaad moodaa intaan hadlay dadka inay markaasi qadka ay soo galayaan. Laga yaaba dad badan oo Soomaaliya naga soo wacay ma Africa, markaasi minidada aad u yar yihiin. Waan ka xumaa saxbi, raalli aadaya haddii aan waqtigaan hadalka ku badiyay. Janasi baa le qof baa ku jiray. Halo, asalaamu calaykum. Aan kaa boobsiiye.
وعليكم السلام.
Magacaaga aad mahadsan.
Magacaygu waa Anisa Nuur Cali, magaalada Muqdisho.
Ha, magacaaga igu celi, aad u mahadsan.
Anisa Nuur Cali.
Anisa oo naga soo wacaysa Muqdisho miya? Waan ka xumahay, Anisa Nuur Cali inay Muqdisho naga soo waceysay oo markaasi teleefonkana dabcan uu ka go'ay. Waqti kale aad u qurux badan ayaan ku rajeynayaa iyo isbuucyada dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana ka raali gelinayaa dadweynaha markaasi aan intii soo gala markaasi ayagoon waqtiyo badan aan haysan aan hadalka aan ka yara daahiyo, in ayagana aan idhaahdo saaxiib aan naga raali ahada. Waqtiyo kale ayaa dabcan si wanaagsan aan u wada hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka daawadayaal, Tijaabi Nasiibkaaga, nabarada haray in badan baa hartay, in kalena way baxeen. Dabcan aan sheegi maayo inta hartay, sababtoo ah waxaa la doonayaa qof walba nasiibkiisa halkaas inuu ka qaato, sida magaca barnaamijkaba aad ka dheehanayso oo ah Tijaabi Nasiibkaaga aad ti markaasi oo ah. Waxaan u mahad celinayaa mar kaleento dhammaan howlwadeenada Safari Restaurant ee noo fududeeya barnaamijka iyo had iyo jeer markaasi nagala qeyb qaata sida aadka u quruxda badan oo ay markaasi dadweynaha ku guuleysta barnaamijka ay ula macaamilaan meel walba ee caalamka ay ka joogaan. Dabcan qofka haddii uu joogo meel UK ka baxsan oo kale, qof wakiilah ayuu u samaysan karaa markaasi halkaas u matalaya. Haddii oo asiga waqti inoo hayana waan casuumaynaa markaasi si markaasi uu usoo booqdo goobtaasi. Waa tahay daawadayaal, weli waxaa la socotaan barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaaga. Bal qofka xiga aanu yeero. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga aad u mahadsan.
Saaro.
Oo naga soo wacaysa?
Holland.
Waa lagu fiican yahay sooma intaa ka warqabta?
Wallahi dhagdhag waa, alxamdulilah.
Haye, qof aan kugu soo dhaweeya barnaamijka Tijaaba Nasiibkaaga. Caaw nasiib adigo la tima hore qayb qaad mise caawa kow tahay?
Waa markii iigu horeysay.
Haye, aan kugu soo dhaweeya barnaamijka. Maxaa sida caawa?
Inaan qac qac miyaa la dhihi jiro? Haa, qac.
Haye, halka ka wad.
Dadku kala gartaraana hadal garansi fududa gogayo war jeceela goorma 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 barashoy laga tegay garan maayo wiilkee talow yaana kala gura wabalgaaso oo joog guurkana Ha ceebayn gabdhahana. Sorry. Oo ii gambiye inta kale yaa weligee ma haysin, maanta iigu horeysay.
Ya
Weligee maanan haysin, maanta iigu horeysa meenaan ku heesay, waaba inaan oo maslax ku heesayo waa isku moodo, waaba xishoodayba.
Aad iyo aad, hadda codkaagana uu ku wanaagsanayo ya.
Yaa codka bal inaan fanaan noqdaan rabaayo, bal usoo shisheegba kuwa idaacada jooga.
Waa tahay Zahra, aad baad umahadsantay. Hore baa naga soo wacaysaa, ku gudbina nambarada nasiibkaaga.
Haddii oo bal casho igu soo aado, Ingiriiska ma joogiya, maxaan sameeyaa?
Waa lagu casuumaya, dhib ma laha, casuumada lagu samayn doonaa, Safaari ayaa kaa mas-uula.
Basaboorka kii 5 sano la heestaa, marka ma soo bixi kariyaa dhowdi.
Dhib ma laha, waxaa Safaari ayaa fududeynaysa, marka adiga waxba ka cabsi qabin.
Fiisaan ku imaad ma iisoo diraysin walba cashada markaas?
Aad iyo aad, aad iyo aad ya. Waa tahay Sahre oo fiisa ka fikeraysa, aad bay umahadsan tahay Sahre oo dhanka iyo Holland naga soo waceysa. Dabcan waxay qayb ka ahayd barnaamijkeena Tijaabo Nasiibkaaga. Wuu kaa go-ay baan filayaa, maxaa la dhahaa, Zahray. Marka insha Allah bal waqti kale aad oo qurux badan ayaa noo raji doonaa duleeda. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum, halo.
Ha, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxma.
Ha walaal, magacaaga adoo mahadsan.
Waa Muno, Muno.
Muna oo naga soo wacaysa walaal.
Dalka Holland.
Holland. Netherland, okay, waa lagu fiican yahay soo maahan?
Aad iyo aad.
Haye, Muna, haddana qaldaneen barnaamijka hore u qayb qaadatay hadda ka hor soo ma?
Aad iyo aad, waa ka qayb qaata, waa markaygii labaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan ku xasuusanaya. Marka aan kugu soo dhaway barnaamijka.
Oo ku dhawa, ku dhawa, mahadsanid.
Caawa maxaa sitaa?
Aan wax soo sido.
Maxaad qaac kasii lahayd?
Hal qac kasii lahay.
Halkaa ka wad.
Sida meel mubaalo irtuwada wada magooshiyo adkoo kuraystaha muuqaagu ii yahay, muuqaagu soo yahay, muuqaagu ii yahay waka.
Ha, wixii muuqa kusoo wada gooba miya?
Sida.
Waa tahay Muna oo dhanka Netherland naga soo waceysa. Aan ku gudbiyo nambarada 21 nasiibkaaga.
Maxaa dhadana?
Nambarada ku gudbiyo.
Lambarada bla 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 bla, aniga marku waa qabsana caawo.
Nambar 1.
Ha.
Hees ay wada qaadayaan lamaano hadda isqaba, heestana la yidhaahdo Lamaano, ya waa lamaano tu lamaano. Marka mar la wareystana waxay yidhahdeen waxaan ugu talan galnay lamaanayaasha kale ama lamaanayaasha imaan doono ina iyaguna ay nala wadaagaan. Waa Hodan iyo Alta, North America iyo John. Dabcan aad baan u salaamayaa. Hees ay wada qaadayaan oo la yidhaahdo Lamaano, aad baan uga helay dabcan aniga qaabkaas aad ka qurux badan u qaadayaan. Adinkana waa filaya inaad ka heli doontaan. Weliba Muna oo reer Holan ah ay nasiib ku yeelatay inay si wanaagsan u heli doonto nasiibkooda ayaan rajeynayaa. Bal ku nasano.
Marwaa dumar xulkoodiyo muhashadii hablahay, qurux lagu mariimey, meel dhiman lahayne, meel dhiman lahayne. Marwaa dumar xulkoodiyo muhashadii hablahay, qurux lagu mariimey, meel dhiman lahayne, meel dhiman lahayne. Mahuraan waxaa tahay Waxaa tahay aan ka maarmi karino, miranaysa la'aabto, jacaylkaagu igu mudan, igu mudan jacaylkaagu. Mahuraan waxaa tahay, waxaa tahay aan ka maarmi karino, miranaysa la'aabto, jacaylkaagu igu mudan, igu mudan jacaylkaagu. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataanon noqonon kumiduna caashaqa. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataanon noqonon kumiduna caashaqa.
Murayadii qalbiga iyo marxabadii naftayde mudabanaa wilaayeen muctaadkow ahaayo, muctaadkow ahaayo. Murayadii qalbiga iyo marxabadii naftayde mudabanaa wilaayeen muctaadkow ahaayo, muctaadkow ahaayo. Hadalladan macaane, macaane, dhegtu way maqlaysaa, imirqaadayanigu maqsuud baaban kugu ahay, kugu ahay maqsuud. Hadalladan macaane, macaane, dhegtu way maqlaysaa, imirqaadayanigu maqsuud baaban kugu ahay, kugu ahay maqsuud. Waa Ilaahay mahadii maalmaantaba haddii aan mataano noqonoon ku midune caashaqa. Waa Ilaahay mahadi maantaba haddii aan mataano noqonoon ku midune caashaqa.
Sida geed magoolo ubax midaba wacano, maawel udgooniyo rucub mira ah bixiya, rucub mira ah bixiya. Sida geed magoolo ubax midaba wacano, maawel udgooniyo rucub mira ah bixiya, rucub mira ah bixiya. Milicsiga jaleecada, jaleecada munadiisa leedo, naftayda iyo ma'ankuba magantaada weeyaan, magantaada weeyaan. Milicsiga Jallecada munadiisa leedo, naftayda iyo ma'ankuba magantaada weeyaan, magantaada weeyaan. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataanon noqonon kumiduna caashaqa. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataanon noqonon kumiduna caashaqa.
Mudankii raggeeno maskaxa basiiyo ismi yanina tahay, marageedana furay, marageedana furay. Mudankii raggeeno maskaxa basiiyo ismi yanina tahay, marageedana furay, Maxamed ana furay. Ana muxiibiyo kalgacal iyo kalgacal kuu qabay malyuun jeer, adamaankiyo qalbiga mulkii kaaga dhigay, adii kaga dhigay mulkii adiga. Ana muxiibiyo kalgacal iyo kalgacal kuu qabay malyuun jeer, adamaankiyo qalbiga mulkii kaaga dhigay, adii kaga dhigay mulkii adiga. Waa Ilaahay mahadii maantaba haddii aan mataano noqonoon kumidune caashaqa. Waa Ilaahay mahadii maalmaantaba haddii aan mataano noqonoon kumidune caashaqa.
Waa Ilaahay mahadii maantaba
haddii aan mataano
noqonoon
kumidune caashaqa.
Muhuraan waxaa tahay aan ka maarmi karin oo marinaysaa laabta. Aalta iyo Hodan ayay ahaayeen oo codkaasi sida talataaliska dabcan uu qaadaya heesta Lamaana, waxaana qaybkeed barnaamijkeena Tijaaba Nasiibkaga Muna oo dhanka ay Holan naga soo waceysane dabcan nasiib u yeelatay. Waa filaya inay si weyn ay uga heshay. Qofka ugu dambeeya ayaan jecel lahay inaan isdhegdhegayno. Halo, asalaamu calaykum.
Ha, halo, wacalaykum salaam.
Magacaaga ad umahadsan?
Ifraax.
Ifrax.
Ha.
Oo joogto, walaal?
Maxaa dhahday?
Halkee joogta, Ifraaxay?
Sweden.
Oo Sweden naga soo waceysa. Maalmo miyaad meeshii Soomaalida?
Maya, Uppsala.
Ya?
Uppsala.
Ha, aad iyo aad, waa magaalo igu cusub taasna ya.
Stockholm ayay u dhowday kole.
Aad iyo aad, aad baan kusoo dhaweynayaa Ifraax oo reer markaasi Sweden ah. Aan kugu soo dhaweeyay barnaamijka. Markii koowaad mise hore u qayb qaata barnaamijka?
May, waa markii koowaad barnaamijka kasoo qayb galay.
Ha, aad iyo aad, aad. Nin shakeyti lahaa ii kala sharaxo mar walba wuxuu yidhahdaa Sweden san waayan, magaala heblaha san waayan. Marka magaalada ugu cusub dabcan waxaa laga yaabaa inuu tan uusan ka siinaya waa aqoonin.
Ha.
Ha, ate barnaamijka aan kugu soo dhaweeyay, maxaa si dacwo?
Kolley hees dadka horteed ma ka qaadi kari, laakiin hal xaba waa isku dayaya.
Ha, waa hees cusub miya hadda la sameeyey?
Maya walahi, hees caadi le, normal.
Haya, marka aniga adiga oo keliya ya.
Okay.
Hay, balqacaysi.
Markaad tahay ruux qudayda, waxay qoonsataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qalooca, qabyada nolosha diida. Intaasa
Wow, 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 aad iyo aad, aad iyo aad. Ifraax, waa tahay, aad baan ku salaamaya. Qofka ugu dambeeya waa tahay barnaamijka aan kusoo xiraya dabcan, bal nasiibkaaga.
Oy, number 1.
Alta iyo Hodan hadda ayay baxday lamaana. Waa ku salaamaya walaashay, soo dhawo mar kale. Ismaqal dambe oo aad u qurux badan ayaan noo rajaynaa isbuuca dambe hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan mana subax mid Ifraax ayaan kaasii nixinayna, laakiin isbuuca dambe ayaan si wanaagsan isku maqal doonaado. Barnaamijka nambarada baxay inta hartay la socda ayaan dabcan ishaleeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qadka xiga ayaan jeclahay inaan asna aan u yeero.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga adoo mahadsan.
Walaal, Nawaal.
Nawaal.
Ha.
Oo joogta?
UK, Ingiriiska, London.
Waa tahay. Ku weydiimaya marka baarowga aad tahay dabcan aan kugu soo dhaway barnaamijka.
Thank you.
Hay walaashay, soo dhawow. Maxaa sii dacaawo?
Qac baan ka siinayaa.
Haye, balqaca ka sii. Haye.
Waygu rarayo runtii midurubada beerkiyo wadnaha ridayga samaystuyey, hadbaa ruuxu doono haligeli ile, hadbaa ruuxu doono way kaas.
Waa ku joojis ya.
Ha ha.
Waa tahay. Farsamayaqaanka dhagaha lu sii raacaya, waxaa la yaabana qaabka u istaajisay iyo halkay kasii socotay.
Ya walaalo.
Ya walaashiis, qofka ugu dambeeya aad tahay, haye, nambarkaaga, nasiibkaaga.
Haye. Lambarkayga, lambarada intee ugu dambeeya macnaha?
1 ilaa iyo 10 nasiibkaaga.
10, 10.
Ya.
10, number 10.
Nambarka 10 waaba noo soo xirtay miya?
Ya walaalo, codkaaga igu yar, dhab kuma maqlaayo.
Ha, barnaamijka dabcan waaba soo xirtaba, adiga ayaana kugu soo xiraya. Nambarka 10aad baad qabsatay, moogtahay. Marka mid ka mid a kaalimaha sugaanta ayaa nasiib u yeelatay inaan barnaamijkan aan kusoo xiro, adigana aan kugu soo xiro, aadna noo soo xirtay. Waa Nimcaan Hilaac, hees oo qaadayo la yidhahdo markaasi Jaceylkii Qabyoobay. Hadda waxaaga waa qabya aan malaynaya. Guud ahaan barnaamijkeena daawadayaal xilligaani intaasi ayaana jecel lahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Xagga farsamada aadka u quruxda badan waa saaxiibkay Faysal Maco Shariif, aad baan u salaamaya. Dabcan barnaamijka waxaan kaloonto aan jeclahay inaan aad u salaamo, aan u mahad celiyo, aan idhaahde Safari Restaurant, maqaayadda caalamiga ah lagaaga furay maqaayadda xaafadda Harlesden High Roadkeeda. Dabcan qolalka aan idhaahdo markaasi hoolalka xafladaha lagu qabsado, raashinka cayn bacayn ah, qaabilaada aadka u quruxda badan, shaqaalaha tayadooda sarreyso, maamulka aadka u quruxda badan iyo weliba sida wanaagsan ee barnaamijkana ay inoogu sabodgareeyaan ee dadkaan markaas ku guuleysta ay u saacidaan, ayagana aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo dadweynaha aadka u quruxda badnaa caawo dhan barnaamijka igala qayb qaadanaya, wadamada kala duwan kala joogay, markaasi waqtigooda qaaliga ii soo horay, dabcan halkan iigu sheekeynaya. Saxbi, waxaan leeyahay si qaas ah ayaad u salaaman tihiin. Isbuuca dambe ayaa inoo ballan hadduu Ilaah yihahdo. Inta kale ee barnaamijka dadayeysa iyo qadka kusii jirna, adinkana waxaan leeyahay idigama tegin, isbuuca dambe ayaa inoo ballan, adinkana aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo mahad celin dadweynaha aadka u quruxda badnaa, iyagoo shaqadooda iyo goobaha markaasi gurigooda iyo xafiisyadoodana fadhiyey, iyagana saacadda qurana siiyey, markaasna soo daawanaya. Adinkana waxaan leenahay saaxiib yaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkana Jaceylkii Qabyoobay adig le waa.
Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Jacaylkii qabyoobayo, nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay, qiimaad kulahayd agtayda, xasuusigu qaaliyay. Anaan diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Anaan diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, ku dhani qofkiyay jeclay, ku dhani qofkiyay jeclay, waayahan kala qariyayo. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo, sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii way samir qaadooye, qalbigii bogsayooye, dareeni qasbayayo, sanadii qatanay darteede naftiiga yeeshay quuso. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qamuun iyo jacaylaho qof aan lala qaybsanayn, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii, intaad ikhtiyaar ka qaado ruux kale ha u qaban sidaydii. Qaybkaan sugayaa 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 ano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaanu qurub kaga gudbe. Qaybkaan sugayaa sugayaa sugayaano nolosha qaybaha ii hadhay, Allaha qaniyan barya, Allaha qaniyan barya, inaanu qurub kaga gudbe. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo, sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way bogsayooye, dareeni qasbayayo, sannadan qatanaa darteede naftiiga yeeshay quuso. Wadnihii samir qaadooye, qalbigii way qaadayoye,